Dadkiisiyo maamulku hagaaga, Axmed mowqifkiisi yahay. Waa mudana howlkara, sharaf mawla siiyo, midnimada dadkiisiyo maamulku hagaaga, Axmed mowqifkiisi yahay. Waa mudana howlkara.
Waxaan hadda halka ka caddaynayaa, oon mar horena caddeeyey, horena aan u caddeeyey, in ahay murashaxa koowaad ee xisbiga madaxweyne ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Waddanka.
Dadkeenu wuu jecel yahay loo dooraa wa isaga. Dadkeenu wuu jecel yahay loo dooraa wa isaga. Dadkeenu wuu jecel yahay loo dooraa wa isaga.
Insha Allah halka ka ballanqaadayaa ka musharax ahaan, haddii Ilaahay igu guuleeyo kursiga aan u socdo, inaan ka shaqayn doono midnimada iyo qarannimada Somaliland, sidaan guul uga midhadhin lahayn inaynu ka guul gaadhno. Waxaan halka codsi uga dirayaa, anigoo ah Axmed Muumin Seed oo ah mujaahidka xisbiga mucaaradka ee Waddani, oo muddadaa 5ta sanana u soo halgamayey inaan kursigaa hiigsado oo aan gaadho, dhammaan taageerayaasha lixda gobol ee iman doona xubnaha golaha dhexe codaynaya, waxaan ka codsanayaa, iyakoo eegaya hawsha aynu qabannay, iyakoo eegaya kartidayda iyo awooddeyda iyo taariikhdan xisbiga Waddani gudihiisa ku leehay, inay codkay siiyaan.
Midnimada dadkiisiyo maamulku hagaaga, Axmed mowqifkiisi yahay. Waa mudana howlkara, sharaf mawla siiyo, midnimada dadkiisiyo maamulku.